Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkaygii Somsat iyo Caawa. Haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaadana, caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa hindisiya sharciyeedkii uu hor keenay wasiirka arrimaha gudaha golaha baarlamaanka, taasoo golaha baarlamaanka ay u yeereen wasiirka si ay wax uga weydiiyaan. Waxaanu rabnaa inaan marka hore aanu idiin soo saarno warbixin uu wariyahayaga nooga soo diray magaalada Muqdisho markii arrintaas iyada ah laga doodayey. Kadibna, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, waxaanu waraysi la yeelan doonaa Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, ahna isla markaas guddiga arrimaha dibadda iyo heshiiska iskaashiga caalamiga aan idhaahdee. Wuxuu horey u ahaan jiray Doctor Cabdi Cali Xasan wasiiru dowlaha amniga ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdiweli Gaas. Haddaba qodobadaas oo ku aadan, iyadoo baryahan dambeba ay wasiiradu ama golaha wasiiradu ay keenayeen hindise sharciyeed cusub lasoo gudbinayay, iyadoo horeyna ay Soomaaliya u lahaan jirtay sharciyo, sharciyadaas oo ahaa kuwa xiliyo kala duwan soo maray. Si kastay amuurta ahaataba, waxaan rajaynaynaa caawa in arrintaas aanu si fiican uga dharjinno dadka Soomaaliyeed, waxa baarlamaanka la keenay, waxa uu yahay, sababta loo keenay iyo danta laga leeyahay keenistiisa intaba, si aanu wax uga ogaano. Waxaa khadka telefoonka si toosa noogu jira, isaga oo magaalada Muqdisho jooga, Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo baarlamaanka, kana mid ah guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, horeyna usoo ahaa wasiiro dowlo amniga dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaarena xilligaas uu ka ahaa Cabdiweli Gaas. Assalaamu calaykum, Doctor Cabdiweli, Doctor Cabdi Cali. Xildhibaane, marka hore waxaan rabaa inaan bal aad baarlamaanka guddiyadiisu waa aragnay, waa ay kala duwan yihiin. Inkastoo adigu hadda aad tahay guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, haddana waxyaabaha baarlamaanka gudihiisa ka socda ee xogogaal ayaad u tahay. Arrimahana baryahan dambe waxay ahayn arrimo wasiiradu ay imaanayeen, hindise sharciyeed cusub la keenayay, idinkuna aada wax ka weydiineyseen. Marka sharciyadaas cusub oo la keenayo, ma waxay beddel u noqonayaan kuwii hore oo jiray, mase kuwii hore oo jirayba waxay u noqonayaan kuwo kaaba oo wax ka bedela? Bal sawir naga sii, siiba sharciyadan hadda qeybta wasaaradda arrimaha gudaha.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa su-aal aada muhiim u ah, ayna u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo. Haddaa i maqlayso, aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Aad si fiican baan kuu maqlaa.
Somali Sat TV waa idinka mahad celinaya fursaddan ii siiseen inaan shacabka Soomaaliyeed aan fakar ka siino howlaha ka socda baarlamaanka maalmahan. Waa run, waxaa jira hindisay sharciyeedyo aada u tiro badan oo ilaa 11 gaaraya, sagaal kamid, sideed kamid ana laga hor akriyey markii labaad, akrinta labaad waxa la yidhaahdo, baarlamaanka hortiisa. Waxay ahayd shuruuc waddankan wuu lahaa 60kiiba xornimo qaatay, dowlad markaa barlamentary oo dimuqraadiya jirtay. 69kii dowlad kalaa timid oo kacaan ah oo aan parliamentary ahayn, dowlad madaxweyne ah. Haatan oo aan joogno, sanadkii hore Agost wixii ka dambeeyey, waxaan yeelanay dowlad la yidhaahdo dowlad parliamentary ah, isla markaasna federaal ah. Marka shuruucdu ayagoo shuruucdii hore ah iyo haddana waxay isla bedelayaan hadba qaab dowladeedka ay bulshadaasi qaadato. Marka waxaa isbedelaya hadda shuruucdii hore oo barlamentaarkii 60kii iyo kan meelo isaga soo dhawaanayaan. Shuruucdii dowladdii madaxweynaha ahayd ee muddadii ugu dheereed 21ka sano xukumaysana waxyaabo badan ayaa iska bedelaya. Marka dowladdan shuruucdan cusub waxay ku salaysnaan doonaa habka ismaamulka oo uu ugu sarreeya awoodaha baarlamaanka, isla markaana hab Federaalka oo ah in awoodda iyo siyaasaddu aysan ku koobnaanin centraalka ee ay noqoto dowladdu mid u dhow shacabka marka laga hadlayo federaalka, taasoo loola jeedo in awoodaha qaybo kamid ah ay lagu wareejiyo dowlad goboleedyada iyo maamulada gobolada iyo degmooyinka. Marka waxyaabihii marka aan la jaan qaadi karin ee awal ahaa awoodaha tooska, maxaa la yidhaahdaa, kasoo baxayay madaxtooyada ee tooska u saameynaya degmada, in hadda ay wax iska bedeli doonaan oo ay noqon doonto gobollo badan markii laba gobol iyo wax ka badan isu tagaan, sida sharciga uu qeexayo, waxay samaysan karaan dowlad goboleed. Taas macnaheedu waxa waye marka goboladaasi waxay toos u hoostegayaan dowlad goboleedkaas. Dowlad goboleedka marka waxay la xiriireysaa dowladda dhexe. Marka halkaa waxaa ka imaanaysa degmooyin badan iyo gobollo badan iyo dowladda dhexe amaradoodii in dowlad kale ay u dhexayso, taasoo loolaga jeedo in mas-uuliyado badan oo awal fuuli lahaa madaxda sare ee qaranka ama dowladda dhexe ee federaalka in ay markaan mas-uuliyaddii u wareegto dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada ka jira. Marka wixii aan la jaan qaadi karin isbedel badan baa imaanaya, qaybo badan oo kamid a sharcigii hore sidooda u ahaanaya, qaybo badan oo kamid ahna waxbaa iska bedelaya marka laga hadlayo siyaasadda iyo saameynta ay yeelanayso iyo awood qaybsiga.
Waa gartay. Marka waxaan rabay inaan dhinaca kale aan ka fiirino wasaaradda arrimaha gudaha. Waa wasaaradda xilligan culayska ugu badan uu saaran yahay. Marka shuruucdu ay idiin keentay wax ma nooga xusi kartaa meelaha aad is leedahay waxbay ka bedeli kartaa, maadaama laga rabo goboladaas iyo maamuladaas samaysmayo inay noqdaan kuwo wasaaradda arrimaha gudaha si ugu xiran?
Ha, haddaan kasoo qaadno sharciga maamulada iyo gobolada, haddaan kasoo qaadno, wax badanaa iska bedelaya. Saa hadda ku sheegayay, waxaan jirin oo horey u jirin waxa la yidhaahdo dowlad goboleedyo kuma jirin shuruucdii hore ee ismaamulka ee gobolada. Hadda waxaa imaanaysa qeyb ka mid noqonaysa shuruucda ee ismaamulka ee gobolada marka laga hadlaayo iyo dowlad goboleedyadaa imaanaysa. Marka wasaaradda arrimaha gudaha marka waxa waye sharcigan ay soo diyaarisay ee ugu talagashay dhismaha maamulada dowladaha hoose, waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedyada. Marka hindis sharciyeedkan ay soo gudbiyeen waxaa la waafajin doonaa inuu noqdo hindis sharciyeed dastuurka waafaqsan. Dastuurkanagana waa mid qeexaya in ay dowladdan tahay dowlad parliamentaria oo federaal ah, sida ku qoran qodobkiisa koowaad mabaadi'da marka laga hadlayo. Tan kale, wasaaraddu culeys badan baa saarmi doona, waayo shuruucdii hore oo aan ku shaqaynayna ama dowladihii kumeel gaarka ama dowladihii ka horreeyey ee tii kacaanka ama tii dimuqraadiga ahayd 60-kii, federaal shaqo kuma lahayn. Federaal marka waa wax nagu cusub, laakiin haddana waa waxaan qaadanay oo dastuurkanaga noogu qeexan inaan federaal noqon. Marka in federaal la gaarsiiyo shaqo badanay u baahanaysaa. Shuruucdan hadda wasaaraddu waxay soo gudbisay hindisaheedii, laakiin shaqada ugu badan iyo qoridda ugu badan ee sharcigan waxaa mas-uulka ah baarlamaanka. Marka hore hadda waxaa ka shaqayn doonaa guddiga baarlamaanka ee arrimaha gudaha. Guddiga marka uu soo falanqeeyo ee uu soo lafaguro, haddana waxaa la keeni doonaa baarlamaan weynaha. Halkaasaa haddana waxaa ka bilaaban doontaa dood iyo sixid iyo ku darid iyo ka dhimid. Marka baarlamaanku uu kulligii isla qaato ayaa marka waxa uu noqon doonaa in loo codeeyo oo la yidhaahdo sharcigani hadda waa waafaqsan yahay federaalkii, waa waafaqsan yahay dowlad goboleedyadii, waa waafaqsan yahay goboladii iyo degmooyinkii, wada shaqayntii qaabka ay noqonayso waa ku xusan tahay. Markaasaa marka wuxuu noqon doonaa sharci loo codeeyo, kadibna noqon doonaa sharci loo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka uu saxiixo oo faafinta rasmiga uu kusoo saarana, waxa uu dhaqan geli doonaa sidii caadada ahaan jirta 45 maalmood kadib. Halkaas marka wuxuu noqon doonaa sharci Haddii aan caqabado kale ka hor imaan oo ayna noqonin in dib haddana baarlamaanka loogu soo celiyo sharciga lagu dhaqmi doono.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, xildhibaane. Waxaan rabay idinka, maadaama aad tihiin golihii shacabka ama baarlamaankii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed, mugdi badan dadku waxay geliyaan ama madaxdu marka ay hadlayso ama xildhibaanada qaarkood basaan maqlayno marka ay doodayaan, waxay sheegaan federaalka aan qaadan doono nooca uu yahay inuusan ku caddayn dastuurka. Xildhibaanadu goormaa laga yaabaa hawsha ayada ah inay u istaagaan oo arrintaa intay dul istaagaan dadka u caddeeyaan waddada la raba in la qaado lana qaadi doono, haddii alla yidhahdo?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Horta ugu horeyn inaa uu yahay inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, dawladdu inay tahay federal systemka aan qaadan inuu federaal yahay way ku caddahay dastuurka. Qodobo aada u tiro badan oo dastuurka ku qoran ayay ku caddahay, 48, 49, 50, 111, waxaasoo dhan waa ay qeexayaan. Qodobka ugu horeeyo oo dastuurka marka bejkiisa ugu horeeyaba aa furto oo mabaadi'da iyaba ku xoogsan tahay xataa jiritaanka, maxaa la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, qeexida ugu horeeya oo leh gobonimo dimuqraadi kuna dhisan matilaada dadweynaha oo loo dhan yahay, kuna salaysan, maxaa la yidhaha, midnimada, maxaa la yidhaha, nidaamka asxaabta badan iyo cadaaladda bulshada. Marka way ku qeexan tahay nooca federaalka aan qaadanayo laftirkooda waa ku qeexan yahay, laakiin dastuurku mar walba waa erayo kooban oo fasiraad badan u baahan, oo mararka qaarkood baarlamaanka, xubnaha golaha shacabka laftirkoodu ay aragti ahaan isku khilaafi karaan. Tan kalena idinku waa inaad mid ogaataan mabdi'iyan, maadaama asxaab la leeyahay meeshaan tiro badan, waddankan waddan dimuqraadi uu socdo oo dadku fakero kala duwan ay qabaan, waa lagu kala duwanaan doonaa xataa qaabka loo rabo federaalka. Dad baa federaalka diidin aan rabin oo diidi doona, dad baa federaalka rabi doona, laakiin ilaa hadda annaga waxaana xukuma waa dastuurka. Dastuurkana waa ku qeexan tahay in dowladdan dowlad federaal ay tahay. Nooca ay noqonayso meelaha qaarkood way ku qeexan tahay. Haddaa u timaado qodobka 111aad e xarafka e, qodobkiisa koowaad wuxuu ka hadlayaa guddiga xuduudaha iyo federaalka. Marka uu ka hadlayo guddigan shaqada uu qabanayo, wuxuu leeyahay laba shaqo uu qabanayo, shaqo xuduudaha iyo shaqo federaalka. Marka shaqada federaalka uu qabanayo waxa uu leeyahay inuu taageero isbedelada deegaanada ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay kasoo tagtay parliamentary, kasoo tagtay dowlad oo dhexe oo madaxweyne uu xukumo, ay u socoto dowlad federaal, inuu noqdo, maxaa la yidhaahdaa, inay noqdaan dowlad goboleedyada samaysmi doona kuwo xukuumadoodu ay federaal tahay, weliba ay tahay federaal xoogan. Ereygaas marka federaal xoogan, dadka qaar waxay dhihi doonaan waa federaal awood badan la siin doono dowladaha goboleedyada, laakiin haddana waxaas waa arrin u taala fasiraada. Waxaan sugaynaa guddiga arrintaa uqaabilsan inta uu kasoo diyaarinayo, kadibna baarlamaanka ayay imaan doontaa, xubnaha golaha shacabku inay jeexjeexaan oo ay fasiraad ka bixiyaan. Kadibna waxaa dhawaan ayada laftirkooda shuruucdan ka mid ah maxkamadda dastuuriga, oo haddii ay timaado in la isku qabto siyaabo kala duwan, ayada ay waajib ka saarnaan doono inay fasirto qodobada dastuuriga ah maxaa loola jeedaa macnawiyan.
Waa gartay, xildhibaan, adigoo raalliya. Waxaan rabay, maadaama xuduudaha aada xustay, Soomaaliya dastuurku wuxuu sheegayaa inay 18 gobol tahay. 18-kaa gobolna degmooyinkoodu waa cad yihiin, xuduudooduna waa caddayd. Marka xuduudahan la leeyahay in la ogaadaa la rabaa gobolladu meesha iska soo galaan, ma xuduudo cusub baa la samaynayaa mise degmooyinkan dambe oo uu magacaabay dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sida meelo badan oo hadeertaan ayagu ismaamulo gooni a degmooyin ay magacaabeen baa xuduudo loo samaynayaa oo xuduudihii horaa la bedelayaa? Bal xuduudaha wax fasir ah ama Aniga iyo dadka ku daawanaya bal wax nooga sheeg.
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Xuduudaha laga hadlaayo, horta guddigan xuduudaha ma ahan guddi shaqadiisu maanta keliya ku kooban tahay. Waa guddi loogu talagalay 4ta sano oo hadda dawladdan loogu talagalay inay jirta jiri doona, dawladaha ka dambeeya jiri doona. Xuduuduhu marka waa isbedbedelaan. Horta dastuurku waa ku qeexan tahay 18kii gobol waa sidood, xuduudahoodiina waa sidood. Degmooyinka ay gobolladaas ka kooban yihiin xuduuday lahaayeen waxay ahaan doonaan sidoodii. Inkastoo maalin wasiirka arrimaha guduhu uu ka shanqariyey in degmooyin weli muran ka taagnaa xataa 91kii wixii ka horreeyey weli xuduudahooda ay qeexneen ay jireen, degmuu sheegay ay dhici karto, laakiin haddana waa qoran yihiin oo degmooyinka iyo gobollada intooda badan waa qoran yihiin. Annaga Soomaaliya hadduu dukumentigu naga lumay xataa meelo badan oo caalamku yaallaa, wax qarsoon maahan oo maanta waa la heli karaa. Qolooyinka hadda civil society, NGO-yada iyo aad bay uga warqabaan projectyada meelaha ay ka fulinayaan. Marka ay qorayaan proposalada ay kamid tahay coordinationka areada ay ka fulinayaan iyo ay ku xidhaan qolooyinka fanka siinaya ama UN ha ahaadaan. Marka way qeexan yihiin, muran badan kama taagna. Laakiin guddigan xuduudaha waxaa loola jeedaa laba hab ayuu noqon karaa. Haddii berri ay dhacdo in la yidhaahdo degmooyin cusub hala abuuro, hala sameeyo, iyadoo sharciga la maraayo, dastuurka la maraayo, degmooyin cusub hala sameeyo. Xaqiiqdii sida hadda ka dhacday, hadda Somaliland iyo Puntland degmooyin cusub ay sameeyeen, gobollo cusub oo aan 18kii gobol ahayn ay sameeyeen. Marka loo yimaado marka dowlad goboleedyada iyo federaalka toos loo galo, degmooyinka cusub xuduuday u sameeyeen. Xuduudaha marka waa inay noqdaan xuduudo sida dastuurka uu ku qoran hadda 18kan keliya ayn ahayn. Haddii la badinayo gobollada ay saa u noqdaan. Koonfurta meelahan hadda aan joogno ee aan labadaa gobol ahayn, ayaga laftirkooda degmooyin cusubaa ka abuurmi doona. Degmooyinka marka xuduuda in loo sameeyo u baahnaan doonaa. Marka guddigan wuxuu noqon doonaa guddiga xuduudaha samayn doona. Taa marka waa mid muddo dheer qaadanaysa. Waxaa dhici karta ka sokay 4 sano kadib waxaan u soconnaa doorasho in la galo, sida mandate-ka dowladdan Jamhuuriyadda Federaalka kumeelgaarka mandatekeeda uu yahay 4 sano kadib, 3 sano kadib, already sanad hadda waa naga dhamaaday, in doorasho la aado. Doorasho marka la aadayo marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay tirakoob guddi goonaa samayn doona. Haddana waxaa loo baahan yahay meelaha doorashada laga gaayo, seejooyinka xuduudahooda in la calaamadeeyo, tira intee la eg, degmooyinkee seejooyinka intee la dhigaya, xuduudaha marka seejooyinka loo sameynayo guddiga samayn doona way guddigaan. Marka xuduuduhu labay noqon doonaan. Midna waxay noqon doonaan midda seejooyinka iyo qaabka hadhow doorashada lagu aadayo ee golaha shacabka matalaadiisa lagu imaan doono in xuduudaha loo sameeyo. Midna wuxuu noqon doonaa degmooyinka cusub ee dhalan doona ee ka go'i doona degmooyinka hadda jira ee xaduudkooda loo sameynayo.
Waa fahmay. Seejooyinkana waxaad ula jeedaa goobaha codbixinta. Waxaan rabay marka sideedaba guddigan ma wuxuu noqonayaa guddi baarlamaanka ah mase guddi ka madax bannaan? Sideedana guddi intaan la samayn marka hore waa in sharcigii guddigaas uu ku dhaqmi lahaa oo uu raaci lahaa waa inuu jiro. Marka sharcigii ma jiraa? Guddiguse ma baarlamaanku noqonaya mase guddi ka madax bannaan buu noqonaya?
Aad baa umahadsanta, Cabdiraxmaan. Guddigan wuxuu noqon doonaa guddi madax bannaan oo baarlamaanka ka madax bannaan. Sida caadiga ah guddigan waxaa qayb ka mid a soo magacaabaysa xukuumadda, qayb kaloo ka mid ahna wuxuu ka imaan doonaa dowlad goboleedyada marka ay soo dhamaystirmaan. Hadda inta ay jirtana haddii la isla afgarto way kusoo darsan karaan. Marka guddigan wuxuu noqon doonaa guddi qayb ka midna dowladda dhexe ay magacaabayso, maxaa la yidhahdaa, qayb ka mid ana ka imaan doona dowlad goboleedyada ama meelaha kale oo hadda, maxaa la yidhaahdaa, aan weli
ay maamulada ka jiraan.
Maamulada. Marka saasuu noqon doonaa. Sharciga aa sheegaysana waa hadduu gacanta aan ku haynaa.
Baarlamaanka maalmahan ka doodaya sharcigii ay guddigaas ku shaqayn lahaayeen, shaqadooda waxay noqon lahayd, tiradooda, sida lagu magacaabi lahaa. Waa sharciyada aan ka doodayna, sharciyadyada aan hadda ka doodayna ayuu ka mid yahay.
Waa gartay. Haddii aan u noqono arrinta federaalka, qaabka federaalka loo sameynayo muran badan baa ka taagan. Marar badan ayuu madaxweynaha waxa uu sheegay dastuurka in uu dhigayo laba gobol iyo wixii ka badan, laakiin uusan dhigaynin laba qabiil iyo wixii ka badan. Baarlamaankuna ilaa iyo hadda kolley waa aamusan yahay. Cidda keliya oo markaasoo kale la rabana inay wixii ay saxdo waa iyada. Marka idinka haddaa xildhibaana tihiin ama adigaba haddii aan ku iraahdo Cabdi Cali Xasana, arrimahaas maxaa looga aamusan yahay? Maxaa loo macnayn waayo? Waayo waa dastuurkii oo qofba si u macnaynayo. Dastuurka wuxuu sheegayaa laba gobol iyo wixii ka badan.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, Soomaaliya haddaan ognahay dastuurka inuu qeexay 18 gobol, dastuurkana aan ognahay inuu qeexay laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleed. Waxa soo haray waxaa waaye laba qabiil ma noqon karaan. Aniga waxaan qabaa arrimahan hadda la qabiileynayo ee dawliga, waxaan umalaynayaa 23 sano inay nagu filan tahay in qabiil waxa uu galay iyo waxa uu gudo inaan isla aragnay, inuu wax dumiye maahan inuusan waxba saxayn. Waxaan rajaynayaa in madaxda sare, weliba hay-adda fulinta, ay xoogga saaraan, waajibna ayaga ay ku tahay in dadku aysan siyaasadda dowladda dhexe u arkin inay tahay siyaasad qabiil iyo qabyaalad, maxaa la yidhaahdaa, dareensiinaysa dadka. Waxyaabaha hadda aad maqlaysaan waa shacabkii oo u fasiranaya siyaasaddii dowladda in ay maxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood ay u arkaan in ay tahay arrin qabiil inay wajahayso, waana aad bay foolxumo u tahay in dowladda siyaasadeeda iyo fakarkeeda iyo aragtiyaheeda qabiil laga uriyo. Dhanka kale, hadda meelaha ugu dhibka badan oo dowlad goboleedyada laga hadlayo Jubbaland ka mid ah. Dowlad goboleedyo kalaa jira oo ayagu laftooda dowladdu ay aqoonsanayn oo weli intii hadda kumeel gaarka la ahaa jiray. Xeeb baa ka mid ah, madaxweyne loo doortay maanta cusub, Galmudug baa ka mid ah. Laakiin haddana waxaa laga rabaa waxay tahay in horta marka hore la waafajiyo dastuurka. Tan kale, waxaa kaloo muhiim ah oo anigu aan arkaa hadda cilad meesha ay ka jirto, mararka qaarkood waa isfahmi weyn karaan shacabka iyo dowladda, iyadoo aan ognahay mar walba cidda garta leh ay tahay shacabka, waayo qodob dastuuri ah ayaa qeexaya in, maxaa la yidhaahdaa, shacabka uu yahay qofka iskale awoodda ugu badan, una toosna ula noqon karo awooddiisa, mararka qaarkoodna uu cidda uu isaga u wakiisho oo matasha ay waajib ku tahay inay wax ka qabato. Saa hadda uu sheegayso, golaha shacabka waa cidda ugu horeysa ee shacabka uu soo wakiisho oo awoodda dowladda uu soo wakiisho. Marka waxaan qabaa haddii khilaafaad iyo wax yimaadaan, cidda la rabo inay toos u galaan golaha shacabka weeye, xubnaha golaha shacabka. Taana guddoonka baarlamaanka iyo waxaan rajaynayaa inay arrintaas saa u fahmaan. Markiiba waxay awood u leeyihiin inay abuuraan guddi la yidhaahdo kumeel gaar ah oo ku dhaf ah oo ay oran karaan wuxuu dhexdhexaad ka yahay arrimahan, isla markaana u kala dab qaado inta laga gaarayo guddi khilaafaadka iyo loogu talagalay oo jira oo parliamentary jira. Inta guddigaas laga samayn doono in, maxaa la yidhaahdaa, guddiga la yidhaahdo isku xidhka xukuumadaha.
Waa gartay.
Inta laga samayn guddigaas oo waajibkiisa uu ahaan lahaa wixii khilaafaad ee ku saabsan maamul iyo siyaasad awoodaha hoos yimaada dowladda dhexe iyo dowladaha ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah federaalka inuu ka shaqeeyo, fududeeyo iskaashi iyo isla xiriirka dowladaha, dowladda federaalka iyo dowladaha kale. Guddigaas ma noo dhisna.
Laga dhisaayo baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay guddi kumeel gaara oo shaqadii guddigaas sii qabta in uu baarlamaanka dhexdiisa ka sameeyo. Taas marka waxay soo afjari kartaa fasiraadaha iyo waxyaabahan laga yaabay shacabka qaarkood inay u fasirtaan, laakiin haddana shacabku xaqay u leeyihiin inay samaystaan maamul, inay samaystaan dowlad goboleed. Waxaa la leeyahay laba qabiil, meel laba qabiil degto ani ma aqaano, meel saddex qabiil jirto ma aqaano. Gobol kasta oo Soomaaliyeed 10 qabiil ka badanaa degan.
Waa sax weye, waa sax weye, xildhibaane.
Laba qabiil siyaa degan anu ma garan karaayo mana jirto saan Soomaaliya.
Maadaama waxaan ka hadlayna hadda ay tahay xuduudaha, haddii aynu u noqono badda, badda laftirkeedu xuduuday leedahay. Inkastoo badda Soomaaliya ay beryahan dambe ay noqotay meel murankeedu uu soo batay, hadday mar golihii wasiiradu hadda ay go-aan qaateen, go-aankaasna ay ku raaceen go-aankii horey uu u gaaray baarlamaankii hore ee kumeel gaarka ahaa, oo uu yidhi badda Soomaaliya waa sida hadda ay tahay inay ahaato, qodobkii 37 xeerkiisu ahaana waa in lagu dhaqmaa oo la qaataa, golaha wasiirada hadda jirana ay kaa ogolaadeen, ay ku raaceen, soo ma habbooneyn idinka baarlamaanka ah hadda inaad ka faa'iidaysataan oo arrintaa ayadaa aad ka dhigtaan qodob qodobada ka mid a ee dastuurka oo doodiisu hadda ay bilaabato, si aan cid dambe berri aynu u noqon meel muran mar dambe la geliyo?
Waa sax, waa sax, Cabdiraxmaan. Arrintaas baarlamaanku dareen xoog lahu ka qabaa. Ama baarlamaankii horena waa ka mid ahaa, dhowr jeer diiday, laba mar in shaki la geliyo ama muran la geliyo badda Soomaaliya. Baarlamaankana arrintaa waa ka foojigan yahay. Insha Allahna waa lagu qeexi doonaa xuduudda baarlamaanka, xuduudda badda Soomaaliya si cad ayaa loogu qeexi doonaa. Soomaaliya dawlad hadda dhalatay maaha. Waa run, 23 sano oo aan tabcaan ahayn oon annagu ishaysanay, annagu iscunaynay, qarannimadanadii iyo sharaftanadii aan dilnaana soo martay. Dad badan oo isku dayay arrintaa inay ka ugaarsadaan, ka faa'iidaystaan, dilaac annaga naga helay, isku dayay inay ay khayraadkii iyo dhulkii iyo Soomaaliya, bad iyo cir iyo dhulba, inay ay leexsadaan ama si fudud ay ku helaan isku dayay waa jireen. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed oo inta golaha shacabka ay joogaan, dad badan oo kamid a kuwii shalay diidana baarlamaankan way ku jiraan, haddaysan kala bar ahayn. Kuwa cusub oo yimidna dad badan oo aqoon leh, khibrad leh, arrintaana ku baraarugsan inay yihiin. Wax aan u cuntamin shacabka Soomaaliyeed, ogaada idinkaa iskale. Xataa hadday damcaan in ay xukuumad iyo baarlamaan iyo ay sameeyaan, dastuurka waxaa ku qeexan markaad doontaan shacabka Soomaliya waa ka hor imaan kartaa, idinkoo uga hor imaan kara, idinkoo oo cod samayn kara oo inta saxiixa petition usoo gudbiya golaha shacabka, ama toos uga hor imaan karo oo mudaaharaadi kara haddii ay noqdaan wax aydan ku qancin. Marka arrintaana waa samayn doonaa. Annaga hadda weli waxa ay ansixiyeen golaha wasiirada nooma ay soo gudbin, laakiin anigu intaan ogahay xildhibaano badan oo arrintaa dareen ka qaba oo ayagu dhexdooda hadda hawsha ka shaqeynaya ayaaba ku jira.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay oo kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkana sidiisa waxaan ugu talagalnay bal waxa gudaha baarlamaanka ka jira dadku inay ogaadaan. Ma ahayn barnaamij aan ugu talagalnay inaan waxyaabo kale aan soo bandhigno ama dadka aan uga doodno, si dadku ay u fahmaan ayay ujeedadu tahay. Waxaan rabay ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, anoo waktigaaga xilligan og inay Soomaaliya hadda kolley wakti dambe ay u tahay, wakti dheerna aan ku hayay, idinku ka golo shacab ahaan sidiinaba howlaha aad haysaan waxaa ka mid ah inaad ilaalisaan madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka. Arrintaas ayada ah ma idinkoo dhan bay idin saaran tahay ka xildhibaan ahaan inaad arrintaas ka feejignaataan oo aad la xisaabtankooda, mase guddi gooniya oo hawshaa iskale baa jira oo arrintaas ayada ah uquma?
Maya, maya, Cabdiraxmaan, guddi u gooni ah ma jiro. Waa run baarlamaanku guddiyo u qeybsan yahay. Guddiyadaas uu baarlamaanku u qeybsan yahay waxaa loo qeybiyey sida xukuumaddu ay u qaybsan tahay shaqooyinka inay qaybsadaan.
Haddana maadaama anu hadda guddiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga aan ka mid ahay, igama reebayso inaan shaqooyinka kale ee arrimaha gudaha oo aan kasoo shaqeeyey, maaliyadda iyo dhaqaalaha oo cilmiga aan bartay ah, inaan ka shaqeeyo igama reebayso. Waxaan cod ku leeyahay mawduuc walba, hindiso sharci walba oo soo gala baarlamaanka, midaan khibrad u leeyahay, midaan aqoonteedii leeyahay, midaan fakarkayga caqliyan uga qayb galayo, kulligoodba inaan ka qayb galo. Waana shaqadanada controlka hay-adda fulinta oo madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo xukuumadda ay hoos imaanayaan, controlkeeda annagaa iskale. Waxa aan ku controlaynayna waxaa waye tallaabo walbo ay qaadaan, heshiis walbo ay galaan, go-aan kasta oo fulineed oo ay sameeyaan inuu yahay kii saxda ahaa, inuu yahay kii shacabku ay rabeen. Maadaama aan wakiilkii tooska ee shacabka nahay, waajibkana saaran waaye. Taana maahan mid aan gorgortan kaga gelayno cidna. Maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanaduna waa arrintaa waa ku baraarugsan yihiin. Waxaana ka dareemi karaysaan maalmihii hadda lasoo dhaafay wasiiradu say u hor imaanayeen baarlamaanka. Maahan inay ayagu iska soo doonteen. Intaan kalfadhigii hore xidhmin yaan 21 hindisa sharciyeed golaha shacabka u gudbiyey xukuumadda inay soo diyaariyaan. Kalfadhigaa hadda aan ku jirna marka lasoo gaaray inay la yimaadaan hindisa sharciyeedaha inay keenaan. Waana kuwii waajibka ku ahaa inay ayagu hal abuurkiisa lahaadaan. Waa kuwaasa hadda ay 11 ka badan bay hadda maraayaan. Maanta 12 miyaa maaqaan bay maraayaan, kuwa cusub oo xukuumaddu ay ansixisaan arkaya maanta. Saasay isu soo daba socdaan. Taana waxaa keenaya waxaa waaye annaga inaan shaqadanadii controlka gudanayn, inaan shaqadanadii sharci gudashada.
Waa gartay. Adigu maadaama xildhibaan aad ka mid tahay guddiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, wax heshiisyo caalamiya oo dawladdu ay gashay oo la idiin keenay oo aad ansixiseen ama aad diideen ma jiraan?
Maya, hadda waxa keliya oo aan hor yaala hindisaha, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda arrimaha dibadda, maxaa la yidhaahdaa, sharciyeedka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo wasaaraddu ay ku dhaqmayso yaana hor yaala, oo maalmahan aan ka doodaynaa oon ka shaqaynaynay, oon qiyaasayo inuu hadda gabagabo ku dhow yahay. Heshiisyo kale oo tiro badanna waa sugaynaa, oo ka mid yahay heshiiskii Turkiga ee ku saxiixaday dowladda iyo maamulka Somaliland, heshiiskii hadda ay labada wasiir arrimo dibadeed ay ku saxiixeen Kenya, heshiisyo badan oo aan heshiis caalami ahayn laakiin saameyn leh oo ama kuwa laba wadan dhexdooda mara, howlahan hadda ka socda, xiriirkan wanaagsan ee Soomaaliya Ingiriiska iyo ka socda, ama wadamo kale oo danaynaya hadda Soomaaliya noqon doona. Dhowr heshiis oo kalena waa sugaynaa oo qoraalada aan u qornay wasaaradda arrimaha dibadda ayay kamid ahayd. Wasiirka iyo wasiirada la shaqeeyana waa ballan qaadeen inay arrintaa keenayaan. Marka ayagana markay yimaadaan unbaan warbixin iyo faahfaahin ka bixin doonaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ama ku dhagaysanaya oo ku maqlaya codkaaga adigoo xildhibaan ah, wixii aad dhihi lahayd baan fursad kuu siinaya.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxa keliya aan u sheegaya waxay tahay, dowladdan waa dowlad federaal ah, waa dowlad parliamentary ah, waa dowlad golaha shacabka uu iska leeyahay, shacabku uu iska leeyahay. Shacabku waxay wakiishaan waa golaha shacabka. Taa waxaan ula jeedaa inay dareensan yihiin go-aan kasta oo siyaasadeed oo ay fulinayso dowladdan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday ku qanci waayaan inay leeyihiin awoodda kama dambeynta ayaga, sixidda ayagaa iskale. Sida annaga hadda aan xukuumadda u jihaynayno iyo annaga iyo xukuumadda iyo madaxda kaleba ay awood noogu leeyihiin inay na gilgilaan, inay ka joojiya wadaan meeshii saxda ahayd maaha, ka joojiya maxaa waddada aan ku wadaan waa waddo qalloocan. Shacabku inaysan ka sugin. Waa ogahay xukuumadihii hore waxay ahaayeen xukuumada wax walba kor ka yimaadaan, shacabku wixii loo yeeriya ay yeelaan. Laakiin dowladda hadda aan dooranay ee dastuurka noogu qoran, wax walba loogu talagalay inay ka yimaadaan shacabka. Marka shacabkow, hafafadhinina, Dowlad maxaa la yidhaahdaa malab iyo cunto cirka idinka soo daadinaysa maaha dowladdan. Dowladdan waa dowlad shaqadeedu ay ku xiran tahay hadda idinka saa aad maxaa la yidhahdaa ula xisaabtantaan, hadda saa codkiina kor ugu qaadaan, hadda saa isugu daydaan inaa waxa idinka muhiimadda idiin ah aada usoo bandhigtaan. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Fursad qaali oo dowladeed ayaan haysanaa oo 23 sano kadib maanta caalamka uu noo soo istaagay, dadaal badanna loo geliyey arrintaa. Madaxweynaha maanta wuxuu doortay inuu ku qayb galo G8 oo ah sideedda waddan oo adduunka ugu dhaqaalaha badan shirkooda. Waxaa lagu casuumaa waddan dan weyn laga leeyahay. Marka waxaa garan karaysaan inaan kusoo laabanay caalamka roolkii aan ku lahayn, weliba nala koolkoolinayo. Laakiin waxaa moodaa shacabka Soomaaliyeed inaysan arrintaas weli u bislayn, 23kii sanana aanaan wax badan ka baran. Marka waxaan leeyahay waxaa wax walba ka muhiimsan midnimada Soomaaliya, waxaa wax walba ka muhiimsan walaaltinimada. Ma kala tegeyno, ma kala tegeyno. Khilaaf kastoo wada yimaadana wada hadalaa lagu xalinaya iyo sharciga waxa uu ka qabo. Iyaysan noqonin nin jeclaysi, iyaysan noqonin ra'yigayga keliya ha shaqeeyo, ha noqoto in la wada fadhiisto miiska wada hadalka la wada fadhiisto. Haddaa heer degmo joogtaan, haddaa heer gobol joogtaan, haddaa dhowr gobol oo wada jooga tihiin, shucuubta ku wada nool waxaa laga rabaa inay isqanciyaan. Shan keliya intay orado keligood go'aan ma qaadan karaan. Inta laba idin ka mid a ay qaylinayso, waxay xaq idinku leeyihiin inaa u joojisaan, la hadashaan labadaas, isku daydaan qancisaan. Dowladda dhexena waxaa waajib ka saaraya haddii wax qalloocmaan, haddii shacabka wax ka halaabaan, waa aabbe iyo hooyo ciyaalkoodii halaabeen, wixii halaaba ayadaa mas'uuliyadda ugu weyn yeelan doonta. Ayadana inay arrintaa ka feejignaato, in aan dagaalada meelaha ay ka hurayaan ee laga soo jignaado. Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed, khadka teleefonkana noogu warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waana nin muddo badan siyaasadda Soomaaliya ee kusoo jiray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtigiisa uu noo ogolaaday in uu dadka Soomaaliyeed ka siiyo aragti. Barnaamijkanna ma ahayn mid dooda ee mid wuxuu ahaan ugu talagalnay inay dadku wax ka bartaan ama ay wax ka ogaadaan waxa ka jira ee gudaha baarlamaanka. Waayo mar walba waxaanu maqalnaa wasiiraha waxay keeneen hindise sharciyeedyo, wasiiraha waxay la weydiiyey su'aalo. Marka waxaan maqlaynaana waa wax yar, wax badan oo gudaha jiro ayaa qarsoon. Caawa keliyana ee ugama bogan karno, balse haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, waxaanu isku dayeynaa intii awooddayada inaan marar badan usoo gudbino dadku si ay u ogaadaan waxa ka socda golaha shacabka, oo ah dadkii ayagu ay dirsadeen adeegayaashoodii, si ay ula socdaan waxa jira. Haatanna khadka teleefonka ayaanu dadka aanu u furaynaa. Dadka waxaan ka codsanayaa sida uu u degan yahay jawigu inuu u deganaado, qof walbana marka uu hadlayo uu anshaxa uu ilaaliyo oo uu isagu uu noqdo kan dadka kale tusaalaha u ah. Asalaamu calaykum Xasan oo Londona. Xasan, telefishinka walaalow iska gaabi, teleefonka igala
Marxaba, magacii ninka barnaamijka gaadihinaya?
Walaal, aniga Shiina la yidhahda walaalow.
Shiina walaal, waa ku salaamay. Muxuu ahaa, waa habeenkii koowaad barnaamij muujin kara wax dadweynaha Soomaaliyeed u akriyi kara, wax faa'iido u leh oo weliba ku salaysan sharciga. Waa habeenkii koobaad ee lasii daayay baan aaminsanahay. Dhammaan tviyadana aad baan u dhegeystaa barnaamijyada ku saabsan xagga siyaasadda.
Waa garta.
Waa ku faraxsanahay ninkaa isaga ah ee xildhibaanka ahaa, min markii uu bilaabay ilaa hadda habkuu u hadlayay oo hab degana oo hab nin aqoon-yahana oo hab siyaasi bisil ah oo dheeli tiran, absolutely 150%. Waa ku faraxsanahay ninkaa iyo wixii lamid ahee la heli karo. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye su'aal baa fiicnayd inaad weydiisid ama ku habboon in la weydiisaga iyo wixii lamid ah oo dadweynaha Soomaaliyeed ka qaldan.
Su-aashaasina waxay tahay, dastuurka federaalka marka la raaco, ma xubinta executive-ka ee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada ayaa xaq u leh inay keenaan sharciyo qodobo cusub oo dastuurka ka mid ah, mise baarlamanka oo matalaya dadweynaha hadda uu u hadlayay ee aqoon-yahankii ayaa xaq u leh inay soo propose gareeyaan oo soo jeediyaan qodobo ama sixitaan u baahan ama sidii loo fahmay la xoojinayo ama lagu kordhinayo ama laga dhima dastuurka? Taas waa su-aal ku habboon in la weydiiyo cid walba oo siyaasiya oo meeshaa ka hadlaysa, dadweynuhu si uu u fahmo dhinaca wax ka raran yihiin. Taas markaan ka gudbo, maxaa keenay isaga oo weliba ka tirsan guddida siyaasadda khaarijiga iyo madaxweynaha iyo ra-iisul in aanay isku aragti ka ahayn dastuurka habba yaraatay oo ay aada ugu kala fog yihiin? Su-aasha saddexaad ee aan rabo in la bayaaniyo oo dadweynaha loo sheego, dowladdana la weydiiyo, dowladdu ma waxay garab siinaysaa oo soo dhaweyneysaa qabiil Soomaaliyeed oo boob iyo dhac iyo dil iyo kufsad iyo burbur horena waa yeel uga ahaa, maantana ku faanayo uguna hanjabayo dadka kale, mise qofku le dowladdii baan rabaa oo madaxweynihii baan rabaa oo dastuurkii baan rabaa oo federaalkii baan rabaa? Labadaa iyomay dowladdu danaynaysaa inay soo dhaweysato? Waxaan kalo oo raacinayaa mid taa la mid ah, nin yidhi waxaan goosanaya nimadeydii oo Soomaali ma arki karo oo kama mid noqon karo, iyo ninku leh waxaan rabaa inaan ka Soomaali weyn.
Xasan.
Dowladda iyo may danaynaysa?
Xasan, waa mahadsan tahay, fikradaadu waa caddahay baan u malaynayaa. Haddana kolley cid kaaga jawaabayso ma laha. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, fikradaadu waa caddahay. Qofka xiga haddii ay jirto cid kale oo xigto, waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd waxa baarlamaanka gudihiisa ka socda, si ay dadku ogaadaan, ay waxna uga bartaan, ayna uga faa'iidaystaan. Khadiijo Axmed oo London ah. Khadiijo.
Ha walaal.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Haye.
Amajina.
Ha haba, aragtidaada walaalay.
Ha walaal, aragtidayda marka hore aan ka dhiibanayo, waxaan aada iyo aada marka hore ugu mahad celinaya ninka xildhibaanka ahaa ee kasoo hadlay magaalada Muqdisho oo mas-uuliyadda aada u sharafta badan ama dadweynaha Soomaaliyeed u gudbiyey in markasta aysa dawladda xumayn, dawladdana waxa ay jirto ay wax yar tahay. Hooyadu xataa markay uurka qaado waxay u baahanta 9 bilood inay ilmaha sido. Markaa loo sugo, la dhinac galo dawladda, maxaa tidahdaye, wax allaala wixii soobaan tabantaabin lagu tabantaabin karo lagu tabantaabiyo. Micnaha caayada iyo dhibaatooyinka dawladda loo geysanaya ama lala daba taaganya laga daayo. Wadankeenu wuu burbursanaa, waa la ogyahay, 22 sano ayaa Soomaali iscunaysay. Maanta aftiin baa noo dhashay, madaxweynaan helnay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaan gacmaha isqabsano, aan Ilaahay looga boqo, akhlaaq darada la iska daayo. Dadka gaar ahaan hadda Soomaaliya jooga ee guryahooda, maxaa tirahdaa, ama la haysto oo doonaya inay ku noqdaan, cid qof walba oo Soomaaliya wuu tegi karaa. Soomaaliya cid ka xayirin ma jirto, cid laga ilaaliye ma jirto. Muqdisho waa meel furan oo qof walba oo Soomaaliyeed hooyo aabo ah.
Khadiijo. Khadiijo. Khadiijo, may maqashaa? Khadiijo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo xildhibaanka hadda sharciyadii iyo wixii uu ka hadlayey, yacni adigu Khadiijo ahaan maxaad dareentay, maxaad se faa'iide ahaan aada leedahay hadda waa ka helay?
Walaal, waxaan ka dareemay oo aan ka faa'iiday inuu ninkaa nin Soomaaliyeed yahay, mas-uul. Rag badan oo hadda ka hor aad ka wareysanayso meesha waan arkay, xildhibaano aad ka wareysanayso oo maxaa tidahdaa inay dawladda caayaan ama micnaha midaaba jirto. Xildhibaanka sidiisa ma wuxuu kutubka jaamaca u maray markuu dhaaranayay Qabiil miyuu u maray mase Soomaaliya oo Ilaahay ugu dhaartay dalka iyo dadka iyo dalka? Qabiilkaaga haddii adiga aa wax noqotid, Soomaali hadday wax noqoto ayuu qofka qabiilkiisa wax noqon karaa. Haddii qabiil Soomaali waxbaa hebel baa ka baalyiri, qolaa waxaa leeyahay war kasoo yaacoy meeshaad joogtaan kasoo baxa, kuwaa waxaa leeyahay qabiilkayga baa saas loo geystay. War qabiil Soomaaliya wax u tari maayo. Qabiil hadda meeqa magaalaa dhisan? Puntland baa dhisan, imisay dhisneed? Somaliland baa dhisan, imisay dhisneed? Weli dadkoodii bayna xataa kala saari karin. Hadda Faroole waan ognahay dhibaatada ka haysata magaalada la yidhaahdo, maxaa tirahdaye, Garowa ka haysata waa naqaanaa. Sidee qof gurigiisa hagaajin waaye ee asaga dadkiisa u sameyn waaye uu ku samayn karaa inuu yidhaahdo Soomaali baan horboodayaa oo maxaa tirahdaa Garowa 2, Garowa 2, micnaha Garowa 2 aayad Qur'aan maahan maanta waxaa in Soomaaliya lasoo dhigay Ee loo soo dhiibo Soomaaliya la yidhi arrimihiina ka tashta.
Khadiijo, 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 Khadiijo.
Waa maanta cayaarta bilaabay.
Khadiijo, Khadiijoy, Khadiijo, hadda adigaa waxaa ammaanaysay xildhibaankii, adigii baanad moodaa. Hadda waa mahadsan tahay Khadiijo, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay. Waxa weeye kolley dadka waxaan ka codsanaynaa, ma ahayn barnaamijkayga caawa mid dood ahoo aniga iyo xildhibaankana dhex martay, ee wuxuu ahaa midaan ugu talagalnay dadku in ay ka faa'iidaystaan sharciyadan hadda ay wasiiradu ay keenayaan. Asalaamu calaykum Axmed oo Denmark naga soo wacaya. Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam.
Ha, haye walaalkay, maxaad u malaynaysaa inaad ka faa'iiday xildhibaankii waxyaabihii uu ka hadlayay oo baarlamaanka gudihiisa ka socday oo xagga sharciyada ahaa?
Calaykum salaam, maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Walaal, waxaa weye waxa dhiban ma jiro.
Axmed.
Waan ku maqlayaa arrintan xildhibaankan Cabdi waan maqlayay, waa nin aada u wanaagsan oo muddo xildhibaana, nin walba oo Soomaali ah oo wanaagsanna. Ha, ku maqlay, maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, ku dhegaysanaya.
Marka walaalo, waxaa weeye arrinta xildhibaanku waan ka helnay, si fiican buu hadlay oo macquul ah, waana sida ummadda Soomaaliyeed laga doonayay mas-uuliyiinteeda. Annaguna
Axmed, telefishinka iska dhaaf, telefishinka iska dhaaf, teleefonka igala soco walaalo, adoo raalliya.
Waaye, marka anigu waxaan ku talin lahaa oon u gudbinahayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda iga maqlayo. Waaye walaal, waa mahadsan tahay. Marka waxaan anigu u sheegayaa warbaahinta in dawladda gacan la siiyo. Waxaa gacan loo siinaya waa dawladeenii. Innagaa nimankan baarlamaanka meesha dhiganay, madaxweynahana innagaa dooranay, wasiirada waa wasiiradeenii. Dalka Soomaaliyeed innaga aan lahayn wuu baaba-ay. Caawa waxaan ugu jecel lahay Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr madaxweynaha iyo dawladda iyo baarlamaankaba inay ka taliyaan. Hase ahaatee waxaan marka aada uga xumahay wax kasta oo la qaban lahaa oo dan u ah in horumar lagu gaaro. Waxaa hadda aad moodaa dastuurkii dannaa ee ummadda Soomaaliyeed dooratay inuu shaki galay oo laleeyahay waa la beeliqaystay, oo dadkii Soomaaliyeed ee shalay faraxsanaa maanta 80% shaki weyn baa galay. Marka shakigaa in la saaro oo baarlamaanku ayna madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha aynan ka sugin inay warqada keenaan oo heshiisyada ay ka sugaan, inay u tagaan oo la taliyaan oo sidii dadka loo midayn lahaa ee dastuurka loo mataqaanaa faanbixin lahaa ee shakiga iyo qodobka dadka kale loo saari lahaa oo meelaha walaala ku baahan loo wada hadalsiin lahaa oo magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed 16kii degmo labada hadda si loo qaybsan lahaa power sharing oo dadka guryahooda looga bixi lahaa oo Jubbaland iyo gobollada kale ee maamulada tirsan loo gacan siin lahaa oo madaxweynaha uu amriga u dheelaa waa iscafiya Soomaaliyeed oo baarlamaanka Jawaari iyo labada ku-xigeen iyo baarlamaanka o dhan ay istaagaan. Oo haddii maanta inaga xumaato inaga dinto dawladdan, dhib weyn baanu gelaynaa. Soqon waa baabaan, cadweyne waa badan yahay, dadkeeni wuu kacay. Marka waxaan ku talinayaa war walaalayaalo, Soomaaliya ha loo muciino.
Aan la nimaadno, Ilaahay aan ka baqno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wakti fiicanna waa ku siiyey. Wuxuu ahaa Axmed oo ka soo hadlayay Denmark. Waktiga oo noo saamaxayn oo laleeyahay waktiga soo gabagabee awgeed ayaan barnaamijkii waxaan ku soo gabagabeynayaa intaas. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaatay Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah xildhibaan Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, ahna siyaasi Soomaaliyeed oo muddo badan siyaasadda haatan ku soo jiray, iyo dadkii taleefanada soo diray iyo intay u suurtoobi weyday. Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuled Shiine, bahda farsamada Somsat, idil ahaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.